Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya shirar kala duwan oo ujeedku uu yahay in la isla qaado howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Inta badan kulamadaasi waxaa ku lug leh madaxweynaha dowladda federaalk oo ku sugan degmada Dhuusamareeb ee Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo culeys uu ka haysto dagaal lagu qaado Ceelbuur ayaa wada dadaalo uu ku qancinayo beesha degta degmadaasi. Dhowr kulan ayaa ku dhammaaday isfaham waa. Waxaa madaxweynaha laga codsaday in dagaalka ay hogaamiyaan beesha degta Ceelbuur oo ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Villa Soomaaliya waxaa lasoo saaray qoraal lagu sheegay in madaxweynaha uu la kulmay odayaasha dhaqanka beesha degta deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan, hase ahaatee goobta kama aysan muuqan odayaasha. Guud ahaan waxaa goobta fadhiyay dhalinyaro iyo dad iska caadi ah, taas oo shaki badan gelisay dad badan oo ay u arkaan in odayaasha loo baahnaa inay ka qayb galaan ay iska diideen maadaama kulamo hore natiijo uu kasoo bixi waayey. Arrimahan ayaa la aaminsan yahay inay muujinayso sida beelaha qaar ay uga goos adeegayaan in beel kuwooda ahayn hubka gacanta loo geliyo, taas beddelkeedana loo baahan yahay in ay horkacaan howlgallada. Anfacaadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.